Maanta waxaan joognaa degmada Kaaraan oo ah degmada aan ugu jecelahay degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama aan ku soo koray. Dhismihii laamiga ee ka soo bilowday Tarabuunka ayaa maanta wuxuu joogaa isgoyska degmada Kaaraan. Waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatadii dhistay iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka garab siiyey iyo shirkadda Kulmiya oo dhismahaas fulinaysay. Waxaan ka rabnaa dadweynaha degmada Kaaraan waddadaa inay ku daraan 1 kilomitir oo ilaa Xaliimo Hiita ah inay ku daraan ayaan ka codsanaynaa oo isbiirsadaan. Waxaa la yidhi ummaddii dadaasha waddankeeda daryeeshaa duca iyo ammaan mudan. Codsanaynaa dadweynaha degmadan ku nool oo waddadaa maraya oo ay dan u tahay. Qof kastaa wixii uu ku bixiyo waddadaas waa sidaqa jaariye ah oo aan ka dhammaanayn. Adigoo masaajid dhisay iyo adigoo waddadaa dhisay ayaa isku mida, haddana adigaa maraya oo ku intifaacaya. Waxaan codsanaynaa ummadda muslimiinta ee degmadan ku nool inay halkaa kilomitir ilaa Xaliimo Hiite ay ku darsadaan. Intii hore ee waddadan waxooda ku bixisana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, ha u barakeeyo waxooda, jannadana ha ka waraabiyo.